Haddaanu nahay guddidan dhallinyarada Xagal iyo Bilidhiig iyo Dhoqoshay, waxaanu cambaaraynaynaa hadalka ka soo baxay ama ka soo yeedhay wasiirka tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale. Uu yidhi degmooyinkaasi kuma jiraan degaamada aan shidaalka ka wax shaqaana kama mid ahaa, shaqaalaysiinta la shaqaysiinayo degmooyinkaas kuma jiraan. Taasu midaan soo dhaweynayna maaha, waa midaan cambaaraynayno, waana midaan kasoo horjeedno. Mid suuro gelaysana maaha, innaba ma aqbalayno, mana suuro gelayso. Halku ka yidhi iyo siduu u yidhina ma garan karno. Marka waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso arrinkaas inuun ahayn arrin soconaya, ciddii been isugu sheekaysanaya inayna beentaasi shaqaynayn, loona wada joogi doono, la iska arki doono.
Horta TV-ga maanaa noqon, laakiin TV-ga dee mar hadday noqoto waa nala barayaaba, waa nala barayaaoo Nigerian baan ka maqli jiray musuq maasuq baa ka jira. War innagoon shidaalba la soo bixin baa musuq maasuqa durtabaa bilaabma oo laleeyahay halkaana imtixaana laga galo, halkanna laleeyahay degaanba ma tiidin. War ma Tigree baan noqonay ama Oromo? Waxa la kibilka shanaad baa tegtaa saddex degmaan lay Xagal iyo Bildhiig iyo Dhoqoshay. Hamba balli baa shidaalka laga baadhaya iyo Beer, ilaa Ingiriiskiina hayd baan ka ahaa Beer. Waxa aniga ii diiday dee ragna wuxuu kooteeye u xidhay dee garan maayo. Waxa la nin baa leeyahay war gudin maad tirteena barkay baa kugu jira. Waar meeshan rasaastu nagaga soo dhacayso dee tiifiyadaa baan baranaynaa, dee sida raggu u hadlaa baan u hadlaynaa. Marka hore dee hambeli baan isku hayno, hawd baan xoolo iska dhaqan jirno, dee xoolina baxay maka waaba la isugu imanaya shidaalka la sheegayo. Wasiirka waxaanu leenahay waxaad ku fadhidaa waa annaga. Marka hore Siilaanyo wuxuu ku fadhiyaa waa annaga. Waxaanu leenahay wallaahi shaqayn mayso, shidaal baa la soo saaray, shaqayn mayso. Sidii maalintii hore loo kala tugay maimkana loo kala tegay. Waxaanu leenahay war dadka ha kicinina ee nin walbaba meesha qaxwaaga Ilaahay gaas kaa siinayo dee gaastaad kala soo bax. Waxaanu leenahay wasiirka, war haddaad wax doonayso inaad noqoto, annaguna waxbaanu doonaynaa inaanu noqono. Kursi lagu fadhiyi maayo wallaahi, nin walba adhiga uu ka baxa, qolaalkii fadhigaa la isku haystaa imaka oo adhiga lagu xareeyaa. Wallaahi kaagaan ku soo xaroonaynaa ogow. Haddaad musuq maasuq baa ka dayn weydo, Nigerian baan musuq maasuq baa ka jira maqli jiray. Dee musuq maasuq innagoon waxbaba la soo bixin oo kuwaba la joogin aan galaanba darin ayaa la leeyahay musuq maasuq.
Arrintan laga sheegay ninka lagu sheegayo wasiirka macdanta iyo tamarta, marka hore waxa halkan waxaa fadhiyaa waa dhallinyaradii Xagal, Balidhiig iyo Dhoqoshi. War wasiirku ma wuxuu garan laayey Xagal cidda le horta? War ma wuxuu garan laayahay Beer iyo dhulka la midkaa, Hambabali iyo cidda leh, iyadoo aan dadku wax kala lahayn oo deegaan kala lahayn oo khayraadka dalku uu lahaa uu ahaa biyaha iyo baadka dhulka ku yaalla iyo deegaanka la wada dego? Maanta hadduu dalka uu qaybiyey, waxaan horta u sheegaynaa marka hore arrinkaasi socon maayo. Nin Cabdi Fadal la odhan jiray baa faras biyo ku sii daayey ceel laga cabayo. Dabeedna nin baa yidhi, "Ilaahw nabadgelyaanu kaa barin." Wuxuu yidhi, "Nabadgelyadu waxaa ka hadhay inta faraskaygaasi biyo afka ka qaadayo." Waxaanu ku leenahay wada hadalkaa aynu ku wada hadlayno ee kaa aad leedahay iyo kaanu leenahay waxa ka hadhay inta aad adigu keenayso Xagal iyo bahashii. Ninka aad u xidhay meesha adigu wadda cirka uga samee. Dee dhulka ilan tuulo walba nin baa lehe oo reer baa lehe oo raas baa lehe. Ninkaa tiri ha baadho shidaalka oo isaga iskale aad u xidhay, adigu halkaad marinayso adigaa yaqaana. Ka Boorame u dhashay iyo ka Laascaanood u dhashay way wada shaqaynayeen. Dalku wuxuu ahaa dal Somaliland la yidhaaho oo mida reerku doona ha sheegto. Laakiin maanta haddaad adigu u kala gurtay oo Habar Jeclo weliba usii kala gurtay, adigaa yaqaana halkaad marinayso.
Arrinkaa waa arrin aanu diidnay, waa arrin aanu ka gadoodnay, waa arrin aan soconayn, waa arrin aan la marayn, waa arrin haddii Ilaahay ka dhigayo aad ku degdegtay beelaha ka soo jeeda reer Daahir gaashaanbuurteeda Allamagan iyo Xuseen Cabdille. Deegaamadii aan xaqa u lahaa waxaa ka mid ah ee aad siisay, aad cidda u xidhay, Hambaballi, Ilama iyo waqooyi hoostiisa, Ilabeer, Faarax Samatar, Xagal. Waxaad tidhi waa loo siman yahay kuwii dadkana waxaad tidhi dadkaa leh. Dee haddaa bal meeshaad marinaysa, Xuseen Cabdi Ducaalow, adigaa yaqaan inta faraskaasi biyaha cabayo ayaa ka hadhay.
Wasiir, waxaanu ku leenahay bal maxaa ahaayey, maadaama aad taa ku dhaqaaqday.
Bal markaad Xagal timaadid ee aad tidhaahdid shiidaal baan ka qodayaa, ee aad tidhaahdid maxaa ahaayey waxbaan ka sahaminayaa, bal xaggaad soo mari? Bal xaggaad soo mari? Ma waxaad odhanaysaa baalalbaad soo samaysanaysaayoo hawadaad naga imanaysaa? Maanta dadkani waa dadkii deegaanka lahaa.
Maanta waxaa halkan isugu yimi guddida dhalinyarada ee deegaanada ka soo jeeda Balidhiig, Dhoqoshay iyo Xagal. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan dhalinyarada beeshani ee kumay badnayn saxaafadaha, manay soo fadhiisan jirin, kamanay hadli jirin. Maanta maxaa sababay ee keenay inay soo fadhiistaan oo ay bulshaweynta Somaliland ay la hadlaan? Waxaa maanta sababay inay bulshaweynta Somaliland la hadlaan waxa weeye cadaalad darro ay tirsanayaan. Dhallinyaradani in badan bay aamusnayd, in badan baanay xaqoodii dowladda kaga maqnayd aanay doonanayn. Waxaanu u sheegaynaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, cadaalad maaha wasiir in dhulkii deegaanadii uu reerku degaanaana aad tirahdid imtixaan baa lagu soo kala baxayaa, deegaanadii kale gobolka Togdheer aanu ka soo jeednay ee dee xinshirteeda iyo dhiiggayguba ku jira aanu usoo dagaalanayna aad tirahdid maanta wax alaaliya waxaa idinku leedihiin ma jirto. Taasina midaanu qaadan karno maaha.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, magaca dhalinyarada Daahir Faarax Almagan iyo Xuseen Cabdille, runtii waa waxa lagu tilmaamo ah hadalkan uu yidhi wasiirku ma aha dhalinyarada tana kan fadhida ama reerka dhammaan wax u qalma. Waxaan leeyahay sacaadat alwasiir, runtii waad ku degdegtay, wax walba waa laga fiirsataa intaanad ku degdegin. Waxaan leeyahay reerka kan marka hore reerka kan oo wax halkan ku fadhidaan adiyo madaxweynuhuba, in badan baan la arag dhalinyaro ku hadasha magaca afka dhalinyaro Daahir Faarax Lamagan iyo Xuseen Cabdille oo ka hadlaysa media. In badan baan la arag, runtii in badan baan la arag, laakiinse way kalifaysaayo marka hadalla aan u qalmin lagu idhaahdo amaba hadalla aan u cuntamin lagu idhaahdo way kalifaysaa. Waxaan leeyahay adeer, markii hore dee waa laiska keenay, qurbaa laga keenayo, wax fiican wax walba inaad aqoon u yeelato. Wasaarad baa laisee kaa dhiibay, wasaaraddii markii laisee kaa dhiibay waad iska maamulatay.